Oromo loo tuuray iyo kaah
Wane waa madaxa mucaaradka odaygu, bismillah.
Wallaahi billahi waa cararaya markaasuu meel walba wuxuu kuleeyahay Maxamed Aba.
Shabeel hawd baa dhulka kaa taagay dacaawa. Oo kaale haddii buul loo soo dhigo kaah wuu ka degayaa daaqada, sidaasuuba daaqadaha inoogu fududaynaya oo qorigiisa la
Laa ilaaha taageeraanu haysan, markaasuu doonaya inuu qayliyo, dhulkaa laga taagay wallah.
Safiirka waxaa dhacday mataqaanaa qaar foosta doorashada ka qaybgalayd moogta aan laba garan baa doorasho kasoo qayb galaba yaa.
War laakiin anigu markan
War horta horta kii dhone markii la yidhi waa laga badiyay kasoo bax buu baxal dhuusaa ku sii daayay meesha.
Oo yaa garanaya de foosta ahayd nimankii
Waxaa anigu waxaan wada tanaasulaya
Ilaahow waxa ka barbarale ma mishiiba ma dhuusa.
qolka. Dadweyne waxa dhacday mataqaanaa mid yaroo jibiyo aan la garanayn baa inta lasoo kaxiyay baa sulmadu sheegay oo doorasho kasoo qayb gal waalida taagan ba waxaa soo midhana. Wallahi waan yaabay caawi bilaahi talaa king of
Laakiin anigu wada tanaasul baan ugu iibiyey. Hebel waa tanaasulay, hebel waa tanaasulay.
Warwa Islaamaya, warwa ma yara hadlaa?
Siida siida.
Adku ku salaamaya.
Hadal hadal hadal.
Laakiin bircay sii daa.
War dhammaantiin war dhammaantiin waan islaamayaa.
dhammaantood
Ma imika ma inamadii raay iska baashaalaya qol ka soo furtay raggiina waaweyn mise waa iska baashaalaya?
Maya. Maya maya, war waa iska baashaadaya, waa iska baashaadaya.
Waa iska sheekeynaya.
Ah, bas ma intaas baan doonaya. Ara ninka leedo aan baasuuka, war wuxuu waa iska xaraaba dee. Ee ha u qabanin, ha u qabanin insha Allah.
Abti foosta buu ahaa, waxaan la garanaa reerka waa ahayn hore loo arag.
May abti May waa abti, may waa iska caadi abti, ha u qabanin, horaan uga soconanaa.
Horena
Yaa war waan islaamayaa dee, waan islaamaya.
Safiirkii baa qol ka soo furtay dhalinyaro kule halkan iskale waan yaabay wallahi waan yaabay.
War maya, aniga waxa igu xaraabo badnayd garanaysaa?
Dhamaaday ma garata waryaa.
Wallah waxa igu xaraabo badnayd filinja igu xaraabo badnaa markii hore wuxuu laaba ku sheegaa.
Waxa lama soco bas.
Wuxuu lahaa Jabay,
Anaa dhammaantiin waan salaamaya. Landheerayaasha waxaan ku uri landheeraha waxaan ku uri safiirka qolkale iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Wallahi baa Goob kaloo lagu soo shaaciyey, war sabab la soo dhawow, goob kaloo lagu soo shaaciyey ma ogeyn ma garata.
Hagogano laguma maqlaynaa hagoganow.
Meel lay maqlayn, meel lay maqlaynaa.
Hagogana
Laguma maqlay hagogano yaa.
Ma dibriyaad la saaran, ma dibriyaad la joogtaa?
Lay maqlayn.
Ah, safiirka waa ku salaamaya, Lander waa ku salaamaya.
Meel lay maqlay imika?
Dhammaantiin.
وعليكم السلام
Madoobaad ku soo
Ah, warniyo waan
Waa filinjaya haya, filinjaya haya.
Warniyo waxa weeye horta anigu waxaan maan ogeynba meel lagu shaacina ma ogeyn ma garata. Ayaa dhaweyto ayaa dhaweyto war waxaa laga badi meel anigu kuma jirin be iminkaan soo galayo qolka markaas hoosta u imi waxaan arkay ninkii safiirka oo moogtay.
Waba lagaa badiyey, maxaad ogaataa sawti lagaa badiyey. Ma adigu? Qofkii ugu horreeye la reebay
Wallahi markii safiirku saa eel u qorayay baan soo galay ma garata, markuu saa eel u qorayay.
Qofkii ugu horreeye la reebay bay adigu ahaa.
Yaa waa yaabay waa baasuka inagu maynu ku jirnay, inagu dee waxa kumaynu jirnay.
Ilaahay baa runta jecel aniga abtiyada waad balooqday wallah, abtiyada waad balooqday.
Meesha waxaa ugu fanisanaa safiirkow, dadka kaloo dhan tanaasulaadu iskuwada mid bay ahayd oo wax saa weyn ma, laakiin ninkii ugu fanisanaa Filinjo ah, Filinjo.
Wallahi filinjo.
Filinjo fani.
De meeshaba waxa marayay
Ninkaasay
de meeshaba waxa marayay Loogooyinka
ninkaasay iga qosliya aniga. Ninka iga qosliya waa filinje.
Filinjo intuu soo qayliyo marqaamuu leeyahay maxay ahayd meesha?
Wax waalan.
Wallahi caawi saaid baan qoslay wallahi.
Kulaa sidii hore wada sidii hore.
Anigu carab dheer waxaan ku qoslay mataqaanaa, qofka meel mar buu qoslay. Anigu markii aan qoslay madaxii xanuunay waxay markii safiirkii yidhi waan tanaasulay, markaasuu ka yaraaye qolka lahana buul iska soo dhigay yidhi taabta qosolka.
Wallahi bilahi waa arkiyey markii.
Buul buuba iska soo dhigay yidhi buulkii uu soo tuuray.
Waarya kulaa afriji kulaa tii hore ku wada tii hore ku wada kulaa maxaa tii hore.
Dabeetana Ciise Riyola wuxuu dhahay Riyola yidhi ninkaas.
Wallahi filinje in afriji u sheeganayna.
Inaad shaqa ku jira dhammaantood salaamaya, salaanta isku rogay dhammaantood salaamaya.
Astagfirullah.
Maca kaligilaan baa ku jiray baa la yidhi suldaanka yaa suldaankaa soo qabta.
Anigoo kaligilaayaa loogana waa sitay meeshana waa saarnaa, muxuu ka weli?
Ku jiray, waa ku jiray, wuu dhacay meel subtiye waa laga badiyey.
Maya, looga qof leeyahayna wuu sitaa, haddana meeshii dadku kale waa fahmi
Biduu Ciise Riyola kula wanaadinayaa moog, deetana markuu bilaabiso mise yidhi araar may duhaniyo.
Hadhow waxaa la odhanaya xabuusha GP noqotay bo ilaa waxaasa socday
Meel ku jira keliya soo qabad firka.
Oo sawti kaarkii gubtay ee xabuusha TV noqotay.
U banee, u banee.
War soo waxaan ku idhi safiir dhammaantiin waa idin salaamayaa ee waan iska qaylayaa.
War ma khaaq falaag ba, khaaq falaag ba ninkaasi.
Warhaa waanigii waa idin salaamaya.
Waad qayilaysaa caawa inaad Waad ku guraysaa.
Landheer. Wadankii baan joogaan, xayaadayaay. Waan salaamaya, Ramadaan kariim, ciid
Alaa geni markaa.
U banee, u banee, u banee, u banee, uu banaystee, yaa u bixi karaa, uu banaystee. Sidii hore kuwad, sidii hore kuwad, safiirkow, sidii hore kuwad. Wari warba maxaa haysaan? Safiirkiina gumaysan qolka ka soo cararay, tanaasulay, falanqo soo furtay ka hor.
Wallahi
Maxaa falanqadeer boqol iga falanqayaabay kuwaas cadowgaabay.
War waa iska
cadowga dhulaanaya.
Waa kale boqolaal baa furanna.
Yaa badiyey, yaa badiyey?
Hadda TikTok, hadda markaa TikTok war markaan saa u degay.
Cid baa arkaysay dhooqada.
Waar dhegeyso, waar dhegeysanayo, hadda markaan saa u degay.
Wada socod bad saari haddaa.
Hadda markaan qolkii saa uga degay baa ayaan arkay meeshin badan oo laysoo yidho, markaasaan saa wago, markaasaa waxaa lagu soo duubay alo walakaalo.
Ma video la soo dhigay markaa?
Abu Khaliifa baan haddana u tegay, markaasaa dhinaca laydinka
Adiga la qosolka hebel baa le, oohinta hebel baa le soo dhigeen.
Ha, anigoo iskale baan xataa arkay. Waxaa weeye war habluu garanayo iidii u diyaar garoobayaan dumarka ragga maxinaa u marsan, markaasa waxaa kusoo dul qabteen foorke free foorke alo inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War ceeb baa dhacday wallaahi safiirka oo caawanayo.
War hee, yaa tanaasulay? Raggan tanaasulay baa dhabar jebin sameeyey mise dib u gurasho xeelad dagaal bay ahayd? Horta yaa tanaasulay? Anigu waxaan maqlayaa waa la tanaasuliyey.
Dee kan qol kan qol kalaaba intuu tanaasulay kule hadda qol ka soo furtay inamadii
War anaa ugu horreeyey tanaasulo lagu
Dadweyne wadaar xaggaad saambada iga saaray, anigu kuma jirin waxaan kuma jirin anuu loogana ma sidane.
Oo yaad la adu kaliga yaad ku
Waxaana tiratay casi waa xeeba meel looga
Dee loogadani waa looga iska sito habar jeclo saanadii dhinjarka ahayd oo anaa iska sitidee, ma garataa?
Waa kaliglaayan shaxda waad ku jirta laakiin
Waad ku
Kuma jirin adeer, kuma jirin anugu meel lagu soo weydiiyey ma jirto inaad.
Wallahi wallahi markii hore kaliglaaye waad ku jirta, anigii markii hore yaabay kor war kaliglaaye maxaad uga saartay meesha?
Kii gaadhaya, kii gaadhayay basbaaseeyeen ay ku yidhahdeen waxa ku reebay shabeel awdo kuleey qol baad idinka furanaya.
Waar inaga qabta, inaga qabta dadweyne, wallahi bad baynu galay, inaga qabta.
Wallahi
Maya, safiirku aniga waxay ku dhacaan kuu sheego, Carab Dheero, waxay ku dhacaan kuu sheego. Xagga hoose anigu marayay qolkaan iska imid dari leeyahay infayd buu isoo diray kiin xisaab. Dabeetana wixii de haddaad qabsatay dee qofun isaga olole baan siriyo, deedna kiin xisaab baa igu yidhi la wadid be waxa weye cidna ha u ololayn, ma gara. Deedna waa iskala riixay de in adeer, waa nin tole iskala riixay in adeer.
Ama ma gobonimaad samaysaniya gobonimo ahayd, laakiin meesha cidda ugu fanisan filinjun baad markii horeysa anigu tanaasulay, anigii iga xidhayba. Dadku markii tanaasulay waxay odhan jireen inaar waad mahadsantahay wakaa laandheeraatay.
Haa, ereygaasa ka yaab, wuxuu yidhi makuu sheegay ereygu marka laama garaadaysaa.
Anigii igu Wala
Wuxuu lahaa ma wuxuu lahaa col hortii waan jabay, col hortii waan jabay.
Ku ninkii qaad waliyo cunaa.
Ereygaasaan la yaabay, ma ogtahay?
Maya, Carab Dheer wuxuu ka horreysiyey, war wuxuu ka horreysiyey mataqaanaa dadweyne waa dadkayga waa aragtaan buu yidhi, waa aragtaan.
Waa iska suufinigo wallahi ninkii dhamaa Carab dheer
Waa aniga halkaa taagan.
Anigii igu
Wallahi ceeb war filinta waa yare ceebado ka dhaca boosha galaya.
Wallahi ereyada ka yaab wariyada ma ogtahay?
Horta siduu yidhi baan idin sheegayaa, anuu muud baa ku jira oo qosliyo moogtahay. Dadkayga waa aragtaan buu yidhi, waa aragtaan halkaan taaganahay. Dadkii la tartamayana waa kuwan bade tanaasulayoo anigu meeshan xiniyahayga ku maraya. Waa mahadsantihiin. Dee meeshan marka hore haddii la tanaasulayo in marka hore la yimaado ma yahay tanaasulayaan waxaa ma qoro, laakiin intaa hadha waxa weeye waa iga tiirinaysaa insha Allah. Ninkii Carab Dheer mayg caadiga ka daba qaatay, ma garato. Markii dambena
War inaa ereygaasaan ka yaabay, ma ogtahay?
Markii dambena tusaa weega eega buu yidhi war kuna giftiyeen miyaa
Sidii hore kuwa, sidii hore kuwa.
Deetana markaasaa
Sidii hore kuwa markuu yidhi baan anigu wallahi biyo tumay.
Waaryaa berigood doorashadii Habar Jecla ma garanaysaa odhan jiray 1 milyan baa sitaa baasha soo dhiga.
Dadka qaar baa iska fanaya wallaahi
Anigu waa faniniyo, subxaan Allah, anigu khayray marka arkay ninkii.
Wallahi, Horta markii dambe waxa lagu yidhi mataqaanaa filinje, waxa lagu yidhi mataqaanaa lagu wadi maayo gifti ma fadhidaa baa lagu yidhi, gifti baa lagu kala baxayaayo.
Wakaa soo galay.
Marka ama tanaasul baa lagu yidhi, ma garata, waaba tanaasulayba.
Qofa u bane, qofa u bane filinji wallahi waa Ninka siduu iga qusiyey, siduu iga qusiyey ayaa buu ku keenay.
Anaa u degaya, soo qabo.
Filinja waa xaraabe already, laakiin wuxuu u baxay soo maaha.
Aniga iyo shakeysan aad ninkaa weli madaxaydaan sirimo.
Final buu u baxay soo maaha?
Hadda ma waxaad leedahay filinja waa musharaxii shilinku reebay?
Wallahi inaan anigii baaba shakiyeysanaa weli ninka mid cayda. Xaggoosaan fadhiyo.
Wallahi wuu kaa xidhay, caadi wuu kaaga xidhay.
Yeah. Waa filinjo soo qabo bal.
Sharaxa shili ku reebay soo qabtay.
Wallahi meesha fani bay aadinaa. Bismillah.
Waar filinjo waa kuu soo diray, inaan waa kuu soo diray, khadka kaa xun.
War waa kaxmalaa, soo qabsan maayo.
Wallahi khadka kaa waa kuu soo diray.
Safiirkow may maqli, safiirkow may maqla. Wax alla wixii tartamaya u shaargaray kowdhe. Qolkaaga ninka soysoy fadhiya soo sheegin adeer. Eeg inaad dadkana waxba ku jirin baan kuu sheegayaa moogtaa. Nafar kuma jiro, diyaarad baan dirsanayaa, carwaa ninka diyaaraddaa gubaa. Eeg in adeer meesha maya horta ii kaadi in adeer ii kaadi. Ii kaadi wallaahi bilaahi tullaahi baa nafar Filinjo maaha, filinjo giftar weyn oo
Markaa imika markaa filinjo tumraacaysaa inaad.
Waa sheeko waa sheeko cusub weeye.
walaalta Mareykanka jooga.
Kaale ma taqaanaa nin baa rabay salaamay
War sidii horeynu ku wadanahay.
Wallahi waxaa iga qosliyay ma taqaanaa?
Sidii hore ku wada safiirku.
Waa filinjo su'aal ma guudaynaa.
Waxaa iga qosliyay ma taqaanaa? Badweyne wuxuu ku leeyahay musharaxii shilinku rabay inaa yar ma taqaanaa? Anigu hawl baan watay, ma garanaysaa? Hawsha watay waxay ahayd meeshan ummad baan keenay, moogtahay? Waxa weeye aniga waxaanan ogaa oo aan ku kalsoonaa, ma garanaysaa, inaan ka heliyo macnaha buulka iyo codka lay taabanayo, ma garanaysaa? Already Habar Jecla weliba codkeeda waxaan ku kalsoonaa 80% inaan helayaan aaminsanaa, ma garanaysaa? Dad kalena way la socdeen. Marka maxaan doonayay? Ninkan yare waxa weeyaan, ma garanaysaa, meesha la waday inaan meesha ku bahdilaa baan doonaya, aan buul ku reebo iyagana.
Waaye
Sheekadii baa laygu fahmay, filinkii baa laygu fahmay.
Maxaad ninkii kuu tanaasulay aad meelka ugu qaadatay?
Inaar haa aniga
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya la dheere. Eeg, meesha waxaan nimi ma taqaannaa, ayaanu nimi iska forfan baanu nimi inaan kuu tumbaraaco meeshii dayaro fani aynu keenno. Wixii meesha waxa loo iibay ahayd mogta laisma caayir, ma garanaysaa? Laakiin dee tumbaraac iyo waxaas inaan loo furnaay mogta.
Dahay filinjo ninku hadduu dhaho waan tanaasulay wakaa ilan doorashada waa la wada yaqaanaa.
Qofka hadduu Qofka hadduu tanaasulo lagama daba hadlayna wallahi.
Waa loo mahad celiyaa.
Markii dambe waxaad ku
May waa loo mahad celiyaa.
Ilmaa reyaalo Ilmaa reyaalo
waalatay sidii hore kuwa.
Anigii unbaa arkay waa la yaacayaa.
Filinjo meesha maxaad ka fahantay markii dambe? Meesha maxaad ka fahantay adigu?
Eer anigu waxaan ka fahmay meesha in baaldiyaalay meeshan in waxa weeyaan anigii la damcay malxiis in layga dhigo. Filim baan meesha u arkay nimankii qolkaa lahaa ama soo furtay ay waxa weeyaan de iyagu aroos baanu ka qayb galnay.
Marka ma waxaastay suldaanka lagugu dul cimaamadaya?
Dee aroos baan malxiis baa liigu noqobe.
Arooskii macal mabuu dhacay markaa mabuu dhicine.
Marka adigu maad ciideynaysa.
Dee anigu waan ciidanayna rada maxaa meesha waxaan u imi.
Kaalay kaalay carab dheer oo aniga waxaa ku dhacay mataqaanaa anoo meeshaas ka saaran. Anuu ani barnaamijka daadihinaya mid baa wuxuu mooday inaan tartamayo moogtahay. Luuqu ii soo galay moogtaa. Wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaahi suldaan jiyaar half million baanu diyaarinay, wallaahi bilaahi haddaad tanaasuli
Carab dheerow inaa ma taqaanaa?
Waar in adeer hubka dhig baan ku hubka dhigan uma tartamaya in adeer meelaha kale dad uu kaa soo khaldamaan ku uu kaa soo khaldamaa, ma garataa?
Maxaad u
Uniyo half millionka ninkii ma lagu dhuftay talo?
Half million isagoo 20 yaa.
Yaa astaghfirullah.
Boowe libaax naga dira walahi cadow cadow badan buu
Wallahi laakiin xaraabay ahayd. Wallahi laakiin xaraabay ahayd.
Google ka saar, Google ka saar.
Wallahi laakiin xaraabay ahayd, entertainment macaan bay ahayd wallahi.
Saxaab baaba kule libaaxyada fasaxa.
Allah adeer Safiirkood niyo wana waxaan sir filinjo mid baa loo qowgaloodha 1 milyan baanu diranaa meesha iskaga deg iyo ku jirdhina.
Way dhici kartaa.
Aniga mid baa loo qaysoo galo markaasuu igu yidhi nus milyan baanu diyaarinay ninkan meesha waxa weeye ma garanaysaa la tartamaysaa saan ku waran ma tartamaya inaada.
Saxaab baaba fani ahaa, wuxuu ku leeyahay libaaxyada ku garaaca suldaanka intuu bilaabiyey.
Wallahi ma yeelan anigu yar anigu waxaan ka xishooday in gifti la diro meesha. Anaa ayaa deeq bixiya, ma garanaysa? Anaa giftiga diro weligay nolosheeda hal dolar kama bixin. Marka waxaan diidaya, ma taqaannaa, haddii 1 milyan loo diray, haddii 2 milyan loo dirayba, aniga in gifti lay dirdiro halkaas oon soo fadhiisto oo muur iska galo deetana halkaa caawa, ma garanaysa, waxaasan ceeb u aqaan anigu mogti.
Keligii laayaan baaba le hadda soy soy baan ku dejinayaa hay odhan deeq bixiyaana inagu xanaaqin.
Ya.
Keligii laayaan baa diyaaradi u ururtay.
Waa ka wallahi king asxaab maanta tartan yar cajiib uu qabto, wallahi gacan baan u taagay arkaga soo qabsan laa dheere.
Safiirku intuu ballaariyey buu kuleeyahay ku garaaca libaaxyada.
Yaa war waa salaamaya wareedhe war safir igu war.
Yaa soo dhawaada.
Yaa war doorashada caawa horta yaa qabsaday iminkaa shaqa kasoo degayay.
Wallahi entertainment xaraam aniga fininja ilaah baan ku dhaartay nin tanaasulay buu xitaa ku leeyahay Aad carartaa, aad carartaa.
Igu qaad.
Wariga.
Waraad baan idiin salaamayaa.
Ma nin u tanaasulay buu kuleeyahay carartaa.
Aniga yaabanaysa ninkan mayga ugu qaatay, ma garanaysaa?
Filinjow.
War haye, way tuureen kayr markii dambena inaan safiirkana u tabaraaca baan doonayay moogta, jaanis kale ay dhaafay.
Filinjow.
Safiirkana waxaan doonayay inaan ka dabageeyo moogta.
Filinjow.
Adiga meesha maxaa trailer loo keeni?
War malay, war malay maqlaa.
Su'aal bayna weydiina, trailer maxaa u keeni weyday qodha iyo xeradii?
Waa malay maqlaa.
Haa, agweyna kuma la soo dhow.
Horta aad baan idiin salaamaya safiirka iyo sange iyo weyn iyo aflibaaxba. Horta dee niyow, ninkan la yidhaahdo safiirku waxa weeye waa raggeedii, anoo taageersanayo kingi axsaab, waa raggeedii magta isaguna wuxuu iska soo abaabulay balo. Balse nimayahow, horta waxyaabaha faniga waa loo baahan yahay horta dhexdeeda entertainmentiga, waxaan waa entertainment. Iminka halkan safiirku dee xaabuu ka dhigaya, xaabu wuxuu ka dhigayaa filinjo, xaabada kaga dhigaya qolka, ma ogtahay kowdhaa. Marka waa loo baahan yahay yacni, laakiin ilma adeerayaal, waar isilaashada habar jecloy, habar jecloy isilaashada.
Filinjo dhibka haystay.
Badweynow, badweynow, waan gebagabaynayaa. In yar baan soo kufinaya adeer macana ii kaadii. Waad ogtihiin habar jecloy, habar jeclo waa gob weeyaan. Gumbaa niyahow inoo heshiisay, gafana iyo gudgudaa isu keen raacay, galayrkii iska raacay. Marka waxa weeyaan nimayow, hala tooso, raganimaa loo baahan yahay, hididila loo baahan yahay, qorshe iyo waxa weeyaan wax badan baa loo baahan yahay. Marka aad baan idiin salaamayaa, intaas waa intaas. Nin walaba in adeerka ogsoonow. De waxa weeyaan ilmaadeeradii niyahow cayda iyo aflagaadadana iska daaya iyo munaafaqada yare meesha yar aan gaadhaynin. Kaftan wanaagsan oo aad bilaa turxaan li'iya, filinjada dabka saara, filinje imtixaankiiba ku dhaca. Marka waxa weeyaan dabka ninkaa la saaro. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waa salaamaya sange iyo aflibaax iyo miina iyo raggiina halkaa fadhiya, badweyne iyo ragga hoosaba. Gobonimanimayo.
Waa inaan waan kaa qaadnay, aad iyo aadna waanu kuu salaaminaa. Kolley iska xaraabaysi yarun bay ahayd oo marmarka qaar waa la iska yaro baahan yahay in la qoslo, baryahanba lama qoslin. Tartankaana sida caadigaa dee inaad filinja ayaa badiyey ee ha laga daayo.
Kaalay yaar, ninkii doon baa iga qosliyay kaani, ninkii doon maxaa sangaray markuu deganayay?
Haa, inaadan anigu wallahi waan iga yaabay. Aan miyuu dhuusay mise shaag baa bashii? Wallahi waan igii sawirada ku qosliyey, moogtay, waana sheekay waxaa.
No, idinka waxba idima dhaafaan inaad safiirka badweyne.
Dee maya, dhagaha inaad dhagaha kala wanaagsan, moogtay, barar Muuse.
Waar heedha, habar jeclay waxaana looga waa maxay ilmaa reyaal yaa habar jeclay sanadkan wada looga noqotay, maxaa dhacay?
Wallahi ti dembigaas baa qoslay maanta markaa.
Safiirku Safir.
Oo suufigiina waa kaayo, waa soo dhow Xasano.
Waar waa dhawey, waar safiirku ma maqashaa?
Waar arkoo salaamaya inaan dheer soo dhow.
Waar sidaas waan kaa qaaday, war inaan loogooyinka badan habar jeclay sideeta maxay tahay inaadan maxaa reerka ku dhacay? Matafataafaa loo diray inaan reerkii?
Mid walba dasoo looga haba jeclaa maaha, maxaa dhib ku jira?
Adigu kan muraayadaha eegaya tiri tabxiye.
Dinaar garamay loogooyin badan.
Arkow, adigu kaba badan baa leedahay, moogti kowdhe.
Dee abwaan askar marna waxay gruubkan marna aad ka saaraysa, marna igu soo celinaysaa.
War
Marba naftiisa saaraysa, marna soo celinaysa, naftiga jartay.
Waarde kaadi dinaar meel publican saaranaya in arrintaas kaadi. Kaba badan baa kaba kaba badan baa dinaar.
War waa islaam, maxaa la
Taas waxay muujinaysaa, mataqaana, habar jeclaan nina nin la socon, moogta, nin walba loogadiisa tuurta u sito yaa acuudu billah. Halka dadku hal looga soo wadisa qaateen waxay muujinaysaa.
Waraad baan idiin salaamaya af libaax owna ruuxa iska kor uga bax. Waraad baan idiin salaamaya nimay dhammaantiinba.
Maxaan kor uga waxa walaal aan idhi ree ilaahay garanayo madis walaala TikTok meel.
Inaan kaabtiga
War waa idin salaama, waa idin salaama.
War habar jeclay isku qaata aan laabiyo ku yaalla inuu
Salaam, Arkow. Waa kirisho mirishkaase, kirisho mirish wey. Wareedha, maxaa haysaan, maxaa haysaan? Wareedha, horta safiirka qolka ma qofaa ku dhuusay markii inoo maqlayo muud baa ku jiray.
Wallaahi anigu Mashaag buu bedelayay, ma wax buu bedelayay, maxaa qara?
Wallaahi billahi.
Un baan maqlo deetana wax digay iyo inuu anu waxaas mid baa dameer kaa quufsaday, mid baa war anigu waxaan islaa
Barbale waa maxay markii la yidhi hambaliye hambaliye?
wallahi inaad safiirka anigu waan shakiyey kowdhe. Waxaan sidhi mid baa dameer kaa quufsaday baan sidhi.
Intii bayba soo intii bay soo jareen
Dameerada waxa dhaan buu bay dhaan moogtaa gowdhe. Deedna waxaan sor maxaa siyaa
Intii bayba soo jareen oo soo dhigeen kaligilaayaan oo
Intii
intaad sheegaysid.
Xaggay soo dhigeen?
Habar Jeclo kusoo qoreen dee TikTok waa sharaadeen.
Aniyo naclaabuudkiyaalka xagga ka qabanaa daba inaad waxaas wax.
Waa kaale abti, kaama Hawiya xu galay macbuul cuna kaasu.
War ma garanayo niyo.
Kaama Hawiya dhalay.
Bilaaya Meesha isdhex yaacaysay niyo, meesha wana lagu dhiiqeeyay waa malaha.
Waar Habar Jeclo kasoo guursanayaan.
Wallaahi waxaa jira dad aan oo marka layfafku sidaa u bilaabmaan iska sii furto bahashooda.
Haye kaalay, haye kaalay, ninkan qol kale maxaa u filanqayn weydeen?
Markaa kaligilaayana
Ilaa waxa weye filanjeeyo waa filanqaynayseene. Ninkan safiirku ninka yidhi miyaanu ahayn rajada xisbigan taageeri doonaa waxaa ku xidhata cidday soo saarta caawa.
Kamaradaha baa naga Idaacadaha naga yara xumaadane.
Halkaasuu iga muuqda. Halkaasuu iga War miyaan lahayn ninkii lahaa halkaasuu iga muuqda waxa weeye xisbigan taageeri doonaa sawkii lahaa? Yaa horta midnaan maqlayn, yaa maqlayay? Yaa waliyaa safiirka cidma maqlayn, ka waran talo dadka makhadkaa ka xumaa. Yaa ay ninkaas meesha waa ceebay, wallahi ninkaas meesha waa ceebeeyey, wallaahi billaah.
Wallahi doorasho.
Ninkaa meesha ku dhuusay, ninkaa meesha ku dhuusay horta la soo qabto.
Laayaan wax tartamayba ma jiraan, ilaa anigu maba arag, tanaasul baan ugu soo galay ku dhamaatay.
Dee waxaa tartamay un kaa yara meesha ku dhuusay iyo Suldaan Jiyaar, cid kalaa ma tartaminba.
Marka ayaa
Yaa wallahi bilahi labadaas un baa tartamay.
Oo ka dhusay kuma oo ku dhusay. Cawdi billaah inaa arkaas waa kuwa.
Muji Wallah.
Waar abti, ninkii meel laga badiyey.
Garanayo niyo, habar walbuu ahaa niyo.
Waxaa laga hayaa ooda soo jebiyey.
Habar walbuu ahaa kaa dhuusay niyo. Kaa dhuusay habar walbuu ahaa, innaga muu ahayn foosta la soo giraangiriyey wey.
Maxaa u qornaa markaa ka?
Niyo Garxajis iyo habar wal buulu turniyo kuwa ha la sheegay buulu turniyo safiirka, wallahi foostana waa culustee.
Inaad hadba wadarkiisa.
Wareedhaha wareedigaa ku haysta ninku midda kale wuxuu sitay garanaysaa.
Buulu turniyo. Buulu turniyo adeer, buulu tur waxaana jaqaye.
Hore horta Horta inaa midda koowaad hore uma arag. Waa tan labaadee, ninkan wuxuu sitay samaacado codka mixerkaa Somaaliga la bedelo somayda arag. Uu ku hadlayay codkiis.
Doon ba Ma doon ba doon ba Daarood moogtahay ma waalintin horta.
Doon. Walle.
Doorashadii horeba soo ti la balooge. Doorashadii uu lalahaa miya hebel lagu beego
Laba
Aan daadihiye sug, aan daadihiye sug.
Qosolku waa Garxajsiya.
Dee wixii la tartan caadi la moodayaa sug, aan daadihiye sug. Qofkii ninkii ku dhuusay barnaamijkii Habar Jeclo qabsanaysay ee doorashada wuxuu ahaa qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habarawal. Ninkii ku dhuusay doorashadii Habar Jeclo qabsatay ee qolka ku dhuusay wuxuu ahaa qosolka oo waxa weye Garxajisa, oohinta oo Habar Awala. Acuudu acuudu, Habar Awal bay ku socotaa. Acuudu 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 acuudu, Habar Awal mahawiyaa noqoteen bilow maxambuula cunteen balaaya ku ciyaadhay.
Yaa
Ninkii ku dhuusay doorashadii Habar Jeclo wuxuu ahaa qosolka oo Garxajisa, oohinta oo Habar Awala. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 22 oo oohinta oo Habar Awala iyo 16 oo Garxajisa. Sidaa waxaa ku qaatay ninkaa meydkaa waxaa jiitay Habar Awal.
Maya, mar kale Maya, maya, laba jeer, laba jeer, laba jeer, laba jeer ka dhig.
Tuur waaye, tuur waaye, marlamaadkana tuur.
Laba jeer ka dhig.
Abti, horta ninkaas una Habar Walaa mid waa ku caddaynay, mataqaanaa ninka
Maya, u kaadi falaqada, u kaadi falaqada aarka, u
Ukaadi, ukaadi, cadaalad ma, cadaalad ma, cadaalad ma. Way badin karaan marlabaadkay badin karaan, isdifaaci karaan.
Cadaalad ma
Oohintu waa Garxajis. Ninkii ku dhuusay doorashadii qolka Habar Jeclo wuxuu ahaa qosolka oo Habar Awala iyo oohinta oo Garxajis ah.
Iyo oohinta oo Garxajisa. Qosolka oo Habar Awala, oohinta oo Garxajisa. Qosolka oo Habar Awala, oohinta oo Garxajisa, oohinta oo Garxajisa. Qofkii hadda waan idin xasuusinayaa, qofkii ku dhuusay qolkii doorashada Habar Jeclo ee ka dhex kacay ee bahal weyn ka buudaamiyey wuxuu ahaa oohinta oo Garxajisa iyo qosolka oo Habar Awala. Acuudu, acuudu, acuudu. Waa la isriyanaya, waa la isriyanaya. Xataa laan 19 iyo 20, 19 iyo 20, 19, 20 iyo 20. Acuudu, acuudu, acuudu. Qosolku waa Habar Awal, oohintu waa Garxajis. Sidaana waxaa ku guulaystay oo meydkaa ku qaaday Garxajis.
Habara waa lagu isdifaacday, qolkii bay soo galeen, qolkii bay soo galeen, way isdifaaceen, iyagaa codeeyey.
Way isdifaacday, way soo daateen.
Toosada way isku riixeen.
Meydka ma yeelinaba, dhehnaha nalaga fogeeyo. Garxajis bay ku riixeen, halka markii horena Garxajis ku riixay.
Waay.
Si toos.
Hadda qoraalkaa xidhaya, hadda qoraalkaa xidhaya, hadda qoraalka way adkaatay maxaash, aad bay u adkaatay. Waay, wareegii waa wareegii kala baxa, soo maa? Wareegii kala baxa weeye. Halkaa baan usii haddaba.
Waa wareeggii ugu dambeeyey, waa wareeggii ugu dambeeyey, waa wareeggii ugu dambeeyey. Ma waalan tahay? Ma dhuusaa la qaadan karaa TikTok? Miyaa waalantihiin? Wallaahi bilaahi waa TikTok ka bax wey. Yaa maxayna waalaysaan in adeer? Qosolka mid sii safiirkow. Qosolka mid sii. Soo bilow, qosolka mid sii.
Qosolka waxaa le Habar Awal, oohintana waxaa le Garxajis.
Waayahay, qosolka Habar Awal baa le, oohintana Garxajis. Waayahay, ninkii qolka nagaga dhuusay, maadaamaanu Habar Jeclanahay, doorashadayadii ku dhex dhuusay wuxuu ahaa qosolka oo Habar Awala, oohinta oo Garxajisa. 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 Ninkii ku dhuusay qolkii Habar Jeclo doorashada ay ku qabanaysay ee ka dhex toosay mar quriyaata ee noo soo dhuuntay, akoonka feega noo soo qaatay, wuxuu ahaa qosolka oo Habar Awala, oohinta oo Garxajisa. Ninkii caawa qolkii dhammays ku qarxiyey ee ku dhuusay wuxuu ahaa oohinta oo habar qosolka oo Habar Awala, oohinta oo Garxajisa. Qosolka oo Habar Awala, oohinta oo Garxajisa. Qosolka oo Habar Awala. Ninkii qolka iyagii isku qarxiyey doorashada ee caawa qolkii Habar Jeclo isku qarxiyey wuxuu ahaa qosolka oo Habar Awala, oohinta oo Garxajisa. Xatalaan 41 iyo 41. Xatalaan, xatalaan waa baraajo. Safiirkow, tani way adkaatay, si toosa bay u adkaatay, safiirkow.
Garaysta, sheer garaysta, namaad sheer garaysta. Waa shaambada soo shaambada culus.
Waayo ciyaartani meydkani meyd la qaadi karo maaha, safiirkow. Ilaahay baa ina dilaya. Reerkeebaa TikTok ku joogaya waa reerkii qolka ku dhuusay. No.
Walaa waa cajiib, waa adkaatay, waa adkaatay.
Bahashani aad bay u adagtahay, aad bay u adag tahay. Nimanna waxay leeyihiin ma yeelayno, nimanna difaac bay ku jiraan, nimanna saasay u soo ganayaan bahasha. Xataa laan waa laysmari laayahay, xataa laan qoloba qolay ku riixaysaa. Meydkaasi meel dhexuu ku qurmayaa siday la tahay. Dhowr jeer buu meel dhexe ku baaqday. Hadda waxay u eg tahay laastigii in qola un madaxa saaran doonto si toos.
Waaye.
Cid ba qaadanaysaa.
Hadda qosolka waxaa iskale Garxajis, oohinta waxaa iskale Habar Awal. Hurraa.
Waayahay, qosolka waxaa iskale Garxajis, oohinta Habar Awal. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa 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 Habar Awal. Qosolku war qosolku waa gar war qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Awal. War qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Awal. Qosolku waa Garxajis, oohintu waa Habar Awal. Waxay u eeg tahay ciyaarta markaan agay tii lagu kala bixi lahaa. Ninkii qolka Habar Jeclo ku dhuusay caawa ee doorashadu ka socotay wuxuu ahaa qosolka oo Habar Awala. Soo ma aha, firgow?
Garxajis, Garxajis.
Qosolka waa yara khaldaya, waa yara khaldaya. Qosolka oo Garxajisa, oohinta oo Habar Awala. Qosolka, qosolka, war qosolka iyo oohinta, qosolka iyo oohinta. Way garanayaan intaa hadhay, way garanayaan intaa hadhay. 39, 42, xata alaan, xata alaan, xata alaan, xata alaan, xata alaan. 45 baa halkaa lagu xidhay. Sto sisfirkow.
Kaalay, mataqaanaa keligilayn inaad ila khaladamee si ay usoo qabsadaan oo u difaacaan, isku difaacaan.
Haye, natiijada ku dhawaaq, natiijada ku dhawaaq, natiijada ku dhawaaq.
Hadda waxaa la
Hora wal qolka usoo daateen wallah.
Waar natiijada ku dhamaaq, hogaamiye, ee falaqayntuna way dambaysaaye. Natiijada sii daa.
Garxajis baa 45 hadi.
Dee soo saar, soo saar.
Xiriirkii ka soo qaad, soo saar.
Soo saar dee caddaynta halkaa.
Halkaa Garxajis baa ku guulaystay oo qosolka ahaanayo sida caadiga ah. Soo yara saraban.
Qosolka Garxajis baa lahaa 45 buu ahaa. Baalkiina wuxuu ahaa 29 iyo 30.
Noocaay doorasho lagu khalday mar malayn marka hore hore walba yiri qosolka inaad.
Garxajis baa oohinta lahaa.
Haa, Garxajis baa ooyinta lahaa. Yara khalday.
Garxajis baa qosolka lahaa, Garxajis oohintii waa mar walba ahayd.
Oohinta Garxajis baa lahaa garat.
In yaridda halkaan falaqada ka qaatee.
Horta ii kaadiya, ii kaadiya. Eeg, baashu waxay ahayd reerka mar kasta codka badan leh ayaa wuxuu qaadanayaa ninka dhuusay. Toos. Waa waalintiine. Hebel buu haabaabaa lagu leeyahay mad waalanta.
Markaa dhuusay ku guulaysteen dee kaligalaayaano miya?
Ahaa, markaa
Wallahi waa Garxajis, baashu Garxajis bay ku dintay.
Baashaas Ilaahay bayna dilaya, Ilaahay bayna dilaya.
Nahay.
Inaad ku socdo idinku.
Haa, waan salaamay meel kasta ku kala
Salaamay.
Insha Allah, maxaa marka keena.
Alxamdulilah walaalo, maasha Allah.
Maasha Allah, anigana sidoo kale.
Khayr. Intaad igu salaamaysaa?
Caasimada.
Hargeysa walaalo.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Qolku ma kuu falagaraysa inaadeer?
Haa.
Sharaf iyo karaamo. Haye.
Maasha Allah, adigana sidoo kale. Allah ku karaamiyo.
War boqortay, waan salaamay. Waan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Inaad raa kaa qaaday Sultan, soo dhawow.
Boqoradda waan ku dhaweynaa, maasha Allah, haddii asxaabta kale sheekhan calanka Soomaaliya muur gal, calanka Soomaaliya muur geli.
Yaa inaad ero.
Calanka Jamhuuriyadda muur geli, muurka muur geli, codkaas oo la laabanaya.
Haa, waa run, muud baan geliyey dhowr jeer uu kasoo baxayna ka inaad arkeen caasimadda buu kasoo hadlayaa. Walaal soo dhawow.
Jiifaabadana waan dhaweynaa, aad baan u dhoway haddii asxaabta kor saaran iyo hoosba waan dhowahay. Maxaad haysiin maanta caawa?
Aad iyo aad inaad ere waa fiican, maasha Allah, afar wanaagsan oo wacan kula wada afartay inaad ere.
Annagu haa waana furnay, annagu hadda waana furnay, annagu ma joogno dadka Ameerika jooga ma nihin, waxaan ku wariyaa bahash ku silcaysa annagu waan kaga dhow.
Haa wallaahi bilaahi markaan inagu suxuurana maaragtay idinkuna in yar naga yara dambaysaa soo maad arag, in yar baan malaa saacad iyo waxbaynu kala dambaynaa, ma ogtay inaga.
Halkaad joogto soo maaha?
Haa, malaa laba.
Isagoo reero kale iyo ummado kale doonaya oo shaar dowladeed xiran inay qandaraas iyo maalgelin kale ku qaataanna, dee Berbero waa laidinka qaadaya, reer Berbero dee ka dagaalama oo ka hadla. Maayirkan waa inu ka hadla arrinka, waa ka baxay. Waariyaa fogaan aragow.
Dee fulaahayow, laakiin caadi ahaan marka laga hadlaayo badda iyo dhismayaashu inta u jiraan dee hoteelada caalamka ilaa 400 mitir bay ma garanaysaa, ayay 400 mitir ilaa 500 mitir ayay u jiraan beachka. Marka dee berigii horena waad igi ogaayo dhulkii uu xanibaye raasiga badda ahaa ee berigii dee inta la iska qaybsaday madaxweynihii hore dib u soo celiyey. Ma kuwii buu doonaya isaguna in la fasaxo marka oo cid la siiyo?
Eeg, raasiga walaal waxa weeye waa dhulkii badda ee dekadu lahayd weeye. Kaasi dee dowladdii Siilaayaa bixisay oo xirsigana kow ka ah ee guruubyo balaayo nooca dad noocaasa dee lagu wada laaluushay. Eeg, dhulkani waa dhulkii ka baxsanaa baan kuri intii dowladdu u baahnayd ee ay dhismayaashii dowladdu kani waxa weeye waa xeebtii 200 oo mitir iminka Hotel Mansoor intuu u jiraa bal qiyaas.
Yaa ilaa 300 mitir, 200 Mitir meelaha u
Maya. Maya, dhegeysta inaadeer, waxa weeye waa inahaasunbaa dadka kaasubay raaceen, badda may gelin dee. Waxaanu aragnay imiga Yurubtaa joogto iyo wadamada qarbigaa joogto iyo Carabaha joogto, xeebta iyo dhismuhu biyuhu way soo raacaanba oo
Meelaha
qasab maaha, qasab maaha, meel duufaan ku badanna maaha, qofka isagaa u bareeraya wixii maqaadiire ka baxsan waa gooni wey taas, laakiin ma dhisan kartaan oo haddaa ka kale siduu u dhisanaya markaa maalgashanaya meesha siduu odhanaya kaasiba haddii safety ay tahayba xitaa ka soo qaad. Waa been wey. Waxa la doonayaa-
Maya, muhiimaddu waxa weeyaan muwaadinku ma awoodaa inuu dhiso.
Maya, Waar kambanigii dalxiiska ee waxaa la doonayaa ee wasaaraddan in loo soo dhexmaro koox xaafadeysan oo maalgashigan doona oo iyaga kontraagan qaata oo dhuuqa meesha oo iyaga bixiyaa la doonaya. Waxa loo socdo waa intaa, faham.
Haa, si fiican, si fiican. Waayo berigii horena wasaaradda dalxiiska iyo waxa iyaga ku badnaan jiray moogta. Marka wixii la dhuuqi jiray bay doonayaan inay dhuuqaan, ma garanaysaa?
Dee waa sidaa hadda saa u fahma.
Haa, waayo anu waxaan garanayaa dee mid iyaga oo habaryoonisa beri waxu haysan jiray Hargeysa kalaabtan laftigeeda moogta, oo wasaaradda dalxiiska iyo ayuu shaqayn jiray, ma fahanti? Marka iyagaa ku badnaa wasaaradda dalxiiska berigii hore dowladda Soomaaliya wax noocaas ah. Marka wixii berigii hore baa la doonayaa iyada in marka tan cusub la isdhex marsado. Marka arrimuhu way iska fara badan yihiin, waana la iskula wada dhuuqayaa. Marka dee Cabdishakuurna in adeer runta Ilaahay baa jecele, ninkaasu intuu ilaalin karayo uu ilaaliya, canaan kuma laha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye anuun innagu inaanu ka hadalno weeyaan.
Ma inagu waa ka hadlaynaa, garabna waa eg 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 garabna waa siinaynaa. Annaga Cabdishakuur inaanu nin habrada ahayn waan ognahay. Meeshanna geed ka dhex baxay ma aha. Waqti buu leeyahay, si wacan buu wax u waday, credit buu ka tegey, sumcad buu ka tegey. In la dhooqeeyo oo isagoo kuwii uu matalayay uu magaaladii wadankii u dhisay lagu carshacarsheeyo oo qori hangool lasaga qabo shacabkiisa laga horkeeno ma doonayno. Waa la hadlaa markan oo kale, xaqiiqda lagu dhintaa. Marka iminka waa dowladda hoosena way nagala shaqaynaysaa baa layidhi. Haddaba sidee ku dhacday meel xaniban in la dhiso oo canshuur lagaga qaado? Oo ila waanu garanaya dowladda hoose meelaan ka gurigan sharciyeysnayn oo mulkiyadiisa aanu qofka lahayn oo aan jeexistii loo sameyn oo aan broseskii marin inaanu dhisi waynu garanaynaa.
Waa run.
Berberena waa weliba kasii daran magaalooyin kale oo meel xasaasiya wey.
Niman imika qaylinaya ma xasuusataayoo lahaa Cirow adaanu kuu codayno, isbeddel baan u codayno, naga soo gaadh. Waktigu Cabdalla Sandheere uu maayarka ahaa ma xasuusta? Ayuu dhul siiyey. Dhulkana waxaa ku qoran marka dhulka lagu siinayo 2 sano gudahood, 2 sano gudahood ama ugu yaraan 5 sano gudahood waa inaad dhisato dhulka. Haddii kale mulkiyaddu dib bay kaaga wareegaysaa. Oo dowladda hoose dib ugu noqonaysaa. Dee haddaadna garanaysaa cashuurna ka bixin aanad dhisina, dee ilkahay ku eegayeen. Dee dhul bannaanoo la siiyey, dee intay deerteen cashuurna way ka bixi waayeen. Automatic labadii sannadood iyo markay dhammaatay waqtigii dee dowladdu ay dee dowladdiibu dib ugu noqonayaa.
Xeerkii baa qabtay.
Sharcigii baa Xeerkii baa qabko, sharcigii baa la waafajiyey, ma garanaysaa? Kii bay la qaylinayaan in leeyihiin dhul lanama siin, dhulka yagii baa lanaga qaaday lana siiyey. Dee dhulku kuuma oolaya, dee dhulku miyuu oolayaa? Soo magaaladu ma soo gaadhayso, ma fahantay? Soo dhulku tadawar soo kama socdo oo dee dadkii u baahnaa baa la siinaya dhisanayay. Ma haddaad u dhisan weyday, ma fahantay? Weliba haddii aad dacwootid baa laguu bedelaya, meel kale dhul lagaa siinaya, ma fahantay? Ila markaa waa inaad cashuurta iska bixisid oo dhulkii cashuuratid oo sees u samaysid, ma fahanti? Marka dee
Warbixinta aan arkaynay Berbera TV qarankaa soo duubay, moogtay? TV-yada kaleba TV qaranka ka arkay. Inkastoo imika hanuunin noqday, waa hanuunin. Waxaan arkayay dhismo saddex fooq, waxaan arkayay bangalo fooq baan arkayay oo gurigaa indha ishaan ku dhuftay, inkastoo inaan injineer ahayn markaan qiyaaso iyo eriyada ku yaallo iyo sida loo adkeynayo ciidda uu eg hadda. Marka dee lacag aan $500,000 ka yareen baa ii muuqday shubkii ku jira guriga iyo quruxdiisa.
Waa la joojiyey marka.
Dee waaba la xidhxidhay, waaba kuwii ka shaqeynayba waaba waxay xarigani eeg, waxa weeye wax sharci baa la isku xidhaa, soo maha?
Sharci baa la isku xidhaa, dee sida loo xidhaya qof.
Ma amarkii Amarkii horta gurigu ha ii dhammaystirma, dee broseska soo mariya, hadalkii Ciro broseska soo mariya, dee hadalka madaxweynuhu dee dikreeta maaha oo sharci maaha dee.
Exactly,
Marka sidee laga yeelayaa? Lisma weydiin, waa la dulgeliyey reer Berber, waa isku eegis wey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku eegis.
Waa in la isdilo weeyaan dee.
Tan haddaad yeeshana intaba waa lagaala wareegaya, maayirka lagaa qaadaya, maareeyaha dekedaa lagaa qaadaya, aabbaha baa lagu wasayaa baan.
Waa run.
Cabdulla Sandheere wareesta oo kaalima aduma qorina lagu soo ridaad noqotay.
Wallaahi xaqiiq baan idiin sheegayaa, dhulka shacabkii lahaa muwaadiniintii baa maal gashaday. Maalgashiga kale annaga waxba nagama gelin. We don't give a fucking shit. Sababta dadka guryaha dhistay loo xirxiray maanta, shaqaalin loo xirxiray, dadkii laan loo xirxirayaa. Cabdishakuurow, intaad hadasho isbarax baan ku leeyahay adeerow. Lababa haddaad isbaraxdo faawal baad ku gelaysaa, ka fiirso. Haddii digreeto hore ay jirtay, sababta lagu dhistada lagaa rabaa. Haddii hadalka Ciro uu yahayna, inaanu hadalka Ciro sharci noqonayn. Haddiise la fulinayna ay noqonayso kuwa dhisan maahe kuwa kale inaan dadka lagu fuliyo, kuwa kale aan la dhisin. Haddaanad saa u kala qalin, way kula tegaysaayo Ciranna adaa lagaaga soo horeynaya, adiga Cabdala Sandheere iyo ka barasaabka ah iyo adigay bahashu idinla tegaysaa. Runtaa idiin sheegaya, iska baandhee. Waa dhul maalgashiga ku fiican, shacabkii lahaabaa maalgashaday, Somalilanders baa maalgashaday, wax ka fiican ma jiro. Dadka yaan la dhibin, ujeeddo ka fog baa loo socdaa waxani. War haddaad maalgelin noo doonaysaan, tii shidaalka maalgelinaysay iyo tii Hargeysa biriijyada waaweyn iyo biyomareennada noo samayn lahayd maalgelinteeda noo doona, caasimadda qurxin lahayd anaa idiin sheegaynay, ee Berberana qurxin lahayd, laamiyada iyo sida ay maanta tahay. Eeg hadda magaaladani master plan bay leedahay, dowladda hoosaa samaysay, danta guud iyo wax oo dhan waa la kala soocay. Maxaa labadan boqolee mitir ee badda eegaya ee idinka soo galay? Ujeedda fog wey. Xaqiiq runtaa la isu sheegaya, waana ujeeddadu Berbere u tegey. Ilaan waxaan xaggaa horaa laga wada jiray keliya inta loo tegay intaase markuu saa uga tegayna waa taa la fuliyey. Reer Berbero gunimaha qaadanina sweera walow, war waxaan ka dhiidhiya, dil baa idinku socda oo dalkii furuu ka baxay oo waddankii gebigiisii macaa hantidii taale argagixisaa lagu tilmaamay macaa dowladdeedii. Waa idinkaa arkay, wax walba way socdaa. Dowlad inaga celinayso oo u jawaabayso oo cadowga u feedha weyn ma hayno. Indhoolkaasaa hogaaminaya, laakiin wuxuu awood u leeyahay in dadkii dalkan maalgashaday, magaaladoodii dhisanaya, guryaha dhisanaya, hantida lahaa in isagu u dowladeeyo oo soo xidhxidho. Taasunbuu awood ku leeyahay. Waa dowlad idinka idii feedho weyn weeye. Haddaad yeeshaan idinka idii taallaa. Afartan odayee buuriga cuna ee go'yada jiidanaya xaafadayadee horgalada ah ha yeelina warkooda. Maayarkan waxaa leeyahay fursad baa haysataa ee dhiiqada lugaha lug baa laguu geliya, lugta kale ha la geli. Isbarax oo caddee warkan waa ka baxay.
War madaxweynuhu horta waxba isagu ma awood buu leeyahay inuu joojiyo? Waxaan anigu la yaabanahay, madaxweynuhu dee xaq wuxuu leeyahay dhulka wixii dowladdu ay leedahay, ma fahanti, ayaa waa ilaaliyaha dee, ma garanaysaa, dhulka dowladda. Laakiin muwaadiniin dhisan sharci lagu siiyey dee xaquma lahayn adeer. Cabdishakuurna gobolka madaxweynaha muwaadiniinta madaxweynaha kaloo adeer adayey.
Ma dee qadka kaayara googo ayaan malaynayaa. Fogaan aragow qadka kaayara culus baa malaynayaa. Yaa stealth soldiers.
Marka maayarka
Ku soco.
Aniyo waxbaa geera siya bal u kaadaata labaa isku furanay. Hadda may maqashaan?
Ha, si fiican.
Maye dee maayarka waxaynu leenahay, maayar, shaqadaadana qabso, dee yaan laguu tilmaamin wixii shaqadaada ahaa waad garanaysaa. Muwaadiniintuna xaq bay u leeyihin dalkoodii iyo inay maal gashadaan ay dhistaan. Lamana odhan karo ma maal gashan kartaan. Muwaadinku xaq buu leeyahay hadduu lacag haysto meeshuu doono inuu maal gashado, ma fahanti? Weliba muwaadinka deegaanka waxa biyorateedka waxaa leeyahay muwaadinka deegaanka. Deegaankayga deegaan aan ahayn Dee la cidi horta iba ogolaan mayso, inkastoo dee muwaadin ahoon meel walba anu aan maalgashan karo, haddana dee prioriteedka waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay inaan deegaankayga horta maalgeliyo, deegaanada kale markaasaan u gudbaya. Marka waxaanu leenahay maayarka muwaadiniinta xuquuqdooda ha la ilaaliyo, dhismayaasha la xanibayna waa in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayaa. Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay dee dowladda dhexaanu kuu dirsanay, anigu dowladda hoose shaqada inoo hayso kuumanaan dirsan. Ma fahantay? Dadka dhulka u baadi doonaysidna dee dhul bay leeyihiin, dhulkooda ha degaan.
Oo halkaa ha maalgashadeen.
Waaba intaa weeyaan.
Oo halkaa ha maalgashadeen, haa, saxarahooga ha dhisteen.
Haa.
Eeg markaad eeg Iminka
Saxarahooda ha dhistay. Deegaanadoodii bay kasoo yaaceen, deegaanaha leenahay mid doonayaan inay yimaadaan.
Eeg, wuxuu ku leeyahay Haa, artikalka iminka ka bilayska iyo afkooda ka soo baxay iyagoo maamaaleynaya, dee amar waa amar buu yidhi.
Deegaanadooda ha maalgashadaan marka hore.
Eeg hadda, amarku dee waa amar, waa run, laakiin amar qaadasho leh oo markaa fulin u baahan iyo arrin amar waxaa jira inaad ka fiirsato u baahan baa jira oo xitaa shaqada lagaga tago. See weeye? Eeg, mas-uuliyaddaadu ma aha mar walba amarka inaad fuliso, kuma qasbanid. Amarka qaar baa sharciya, sharciga ma waafaqsan yahay? Haa, fuli, waajib ku saaran wey, it's your duty inaad markaa aad noqoto fuliyaha. Laakiin hadduu sharcigu baalmarsan yahay oo amar lagu siiyo, ilaahow ka dalka ugu sarreeya lagu siiyo, qaadashadeeda kuma qasbanidee ka fiirso. Naga daa jaahilnimada. Ninka askariga hadlayaanu sheegaynaa, taas waa qodob.
Dayfullaayo, soo ma ogid local governmentiga iyo dowladda dhexe way kala madax bannaan yihiin.
Dee waa kala shaqo. Dee haa.
Madaxweynuhu ma amri kara maayarka dee. Madaxweynuhu maaha taliya ciidan dee. Maayarku maaha taliya ciidan dee. Taliya ciidan buu madaxweynuhu amri karaa iyo wasiirkiisa.
Eeg, bara saabka hawshan wato oo madaxweynuhu soo faray waa siyaasadda xukuumaddu u matalaa gobol baahan. Arrintan way qarxaysaa. Arrintani buuqeedu wuu bilaabmay, dad baa la xirxiray, dadyo badan oo hadlayaad arki doontaan, arrimuhu siday yihiin baad kala ogaan doontaan. Dhiiqaa lugaha lisu geliyey, dhulboob baa la wadaa. Xaq baanu leeyahay. Imiga qiilka ay adeegsadeen artikalka ka hadlaya waxa weye 200 mitir inaan biyaha loo jirsan badda. War adeer, xeebta halka lagu dabaashaan fooqa ka dhisanaya haddaan doono ku ka burburaya adiga maaha. Haddaan anigu wax maalgashanayo waa sharci badda inta ay xukuumadda iyo dhulka dawliga ee shaqada ka socoto dawliga ah, sida dekedda, airportka, haamaha iyo halkii kale ee minaarada, waxaasoo dhan waa laga fogaaday. Waa dhulkii kale xeebtaa weeye. Dadku way dhisanayaan, biyahan ka dhex dhisanaya. We don't care. Aad maxaa kaa galay adugu? Waa qurxinayaa. Burj Arab baan ka dhex dhisaya biyaha dhexdooda, Chinese baan u diraya haddaan doono. Ha, laakiin adigu sababtaa u joojinaysa Berbera u tagteed leedahay dhulkaa lama dhisan karo, dee wixii aad u adeegsanaysa baa la rabaa inaad raaciso dee sababihii, asbaabtii raaci dee. Why baa meesha ku jirta? How, sidee ku suuroobaysa? Amar qaliya oo qaleela yaa. Marka waxa weeye ma karayno shirkado aad Cabdala muxuu ahaye Muse Cabdalla soo wada siisay oo dee iyo kuwa Habar Jecle iyo oo yidhaahdaan kuwa dhisanaya keenayna oo guryaanu ka dhisaynaan na yidhaa dabadeed, oo dee dabadeedna shaarka dowladnimada lagu dhuuqo dhulka iyo deegaankii. Ma yeelina wallaahi. Wax dhacayna waa taas, halkaasaan kaga baxaynaa. Dilka dalkani ammaan buu ahaa, dhaqan umaynaan lahayn. Nimankaa bari ka yimid mooyaane, kuwa hiliblayaasha mooyaane, daantooda markaa tagta mooyaane, wax mindi ku xaragay maanaan arag annagu. Caasimadda waa laga xishoodaa. Maryaba maryahay ka qurux badan bay xidhan, waa fashion, waa dadka ya waxa mindiyahan. Aaway ammaankii dalkan shacabku ku dhaadanayeen ee lagugu wareejiyey? Aawe marka laga tago goobta dagaal ku socday, cadow kusoo duulay? Aaway, aaway, aaway bileyskii markuu wax la dilo isla markaaba soo qabanaye, 5 minute waa la hayaa baa la oran jiray dembiilaha? Dembiga noocyo kala duwan buu dhacaa, waana wax dhaca. Ummad meelay ku wada noosha waa ka dhacaan, waa wax dowladnimada loo samaystay wey, ceeb maaha. Laakiin waxaa dee su-aashu ka soo baxaysaa waxaan isku wada midka ee joogtada ee muddada gaaban tirada intaa leeg, waxbaa laiska weydiinaya intaanay nagu ballaaran dee. Taa macnaheedu waxa weeye ama idinkaa wada ama waa ku guuldaraysateen. Haddaa ku guuldaraysateena meeshan baneeya, haddaa idinku wadaanna waa lasakiin qaban. Waa intaasun dadka loo kala caddeeyay. Ku socda.
Waryaa talabaad fogaan.
Deefullahi, ma las maqlaa?
Haa, iyaga ku soco, waa ku sugaya dhiba goorahani, ku soco.
Dee niyo waxaan ku idhi horta baashu intaa taqaan, waxaan ku idhi meesha bahal lacagaa soo gashay kowdhe, ma maqlaysaa?
Ku soco.
Cid hadli kartaaba ma jirto, cid walba waa la rushaynayaa, odayaashii ilaa waxaan ku idhi salaadiintii, cid walba waxaan ku idhi iyagoo halkooda joogun baa laodhanayaa iska qabo, ilaa ina cadin baa ku idhi ayaa xoogaa loo dhiibay, wax kale iska daayo.
Ma maalgashigay ka mid yahay markaa?
Waa miyaad waala tagtay? Maya, qof walba waxaa la yidhi macnihii baashu way dhaqaaqday, dhinac inuu qabsado baa cid walba la leeyahay.
Waayahay.
Dee markaa ninkiina cadinoo waxaan ku idhi markii meesha la tegay ordaayo oo waxaan ku idhi siduu u cararaya soo maad arkayn?
Iyo ku soco.
Bahalaan weligii arag baa loo dhiibay oo kuusa, ma garanaysaa? War ma garad?
Waayahay.
Dee markaa dee filow bahashu waxaan ku idhi bahal lacago oo ilaa gadar ilaa waxaan ku idhi meel walba waxaan ku idhi bahashu waa lasoo xantoobinaya un, ma garad?
Xidhiidhsan. Bahal xidhiidhsan ah.
Niyo miyaad waalantay niyo? War meeshu waxaan ku idhi hadda cid hadli kartaaba ninkii hadda waxaan ku idhi Ciro wuxuu noqday amiirkii waxaan ku idhi heesta cibaaraadka oo kale, ma garad? Dee markaa waxaa tusaale ku ah ninkiina cidinoo ordaayo fayf ku jiro laamigii Berbera cararayo, madaxweynaha u baneeyo oo waxaan ku idhi wax kastuu yidhahdaba waa runtii madaxweyne nasiib badan oo aynaan weligeen arag oo waxqabadkiisa iyo waxaan ku idhi madax soomaad maqlayn?
Hay.
Dee markaa aniga maxaad u malaynaysaa meesha ina cidin halkaa marayo, dadkii kale maxaad u malaynaysaa?
Horta walaalow, sawir baad bixisay oo intaan ka garanaya haddaan wax ka yara idhaahdo, waxa weeye horta maayirku waa maayirkii degmada. Waxa weeye haddii isbedel ku dul dhacay, gobonimada waxay ku jirtaa, mas-uuliyadduna ay ku jirtaa madaxda dalka ugu sarreysa hadday socoto noocay doonaba ha ahaadaan, haddii ay booqasho ku tagaan si gobonimo leh oo daacadnimo leh oo calool fiicni leh oo isku mid ah ayuu soo dhaweeyey. Kuma ma oran karo waxbaa lagu qaatay ama ninkii gacan baa lagu dhigay ama shaqadiisu ereyada ma oran karo, gobonimaday ku jirtaa. Taasi waa taa. Soo dhaweyntuna waa la soo dhaweynayaa, waa sax. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye hawsha socota iyo systemkani siduu wax u doonayo ma sax baa mise waa qalad? Hadday sax tahayna waa lagu soo dhaweynayaa, waa horumar oo wixii loo doortay, wixii laga filayey, waana waajibaad, waa sax wey. Haddiise waxan la wado ay tahay wax aan waxbana ka hagaagayn, dadkuna isaga hor imanayo oo burbur keeni kara